Dhammaan areerihiisii bay wada joogaan. Markaas haddaba Abaabakar wuu arkay, lugihii ayaa dul maraya kolba. Bakaa Sidiiqu xusnan, Abaabakar waa ooyay isagoo murugoonaya. Markaa waqaala wuxuu yidhi: yaa Nebiy Allah, Nebigi Ilaahayow, laqad ijtamaca alkufaar, gaaladii way soo kulmeen, dhammaan way iskugu keen dul yimaadeen. Walow anna bacdahum dacdaa ra'sahu la absaranaa. Wuxuu yidhi mid hadduu madaxa hoos u dhigo uu lugihiisa xagga lugihiisa mid hadduu eego, wuuna arkayaa Nebi Maxamed oo uu ka yidhi. Marka Ababakar nebiga sala Allahu calayh wasalam, faanzala Allah, Ilaahay waxa uu soo dejiyey sakiinatahu calaa rasuulih. Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey sakiinadiisii iyo xasiloonidii buu Ilaahay ku soo dejiyey calaa rasuulih, rasuulka ayaa lagu soo dejiyey. Faqaala lisaaxibii, rasuulku wuxuu ka yidhi saaxiibkii markaa oo Ababakar ahaa ayuu ka yidhi: laa taxzan, ha murugoonin Ababakarow, ha murugoonin, ina Allaha macanaa, Ilaahay baa maceennaa, Ilaahay baa inala jooga, Ilaahay baa ina ilaalinaya, Ababakarow ha cabsoonin buu ka yidhi. Markaa maxay haydeen nebigu sala Allahu calayhi wasalam? Wajacala kalimata aladiina kafaruu sufla wa kalimatu llahi hiya alculya, wallahu casiizun xakiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka yeelay kelmadda kuwii kafaruu gaaloobay, kuwii gaaladaha kelmadoodii ta hoosaysa ayuu Ilaahay ka dhigay meel hoosaysa. Wa kalimatullaahi hiya alculyaa, kelmadda Ilaahayna tii sarraysa ayuu ka yeelay. Wallaahu Ilaahayna casiizun xakiim, Ilaahay ka adag weeyaan, waa xakiimu fii sunci, sancadiisana ku ka falsooban weeyaan, oo max kastaba meesha uu Ilaahay ugu talagalay dhigaya weeyaan. Fajacalat kufaar, waxay ku yeeshay markaa gaaladii bacda iktifaa'i alathari bidillatin wasiqaar, markay raadkii qaadeen ay markaa meel kasta ay mareen, ay meel kastoo doondooneen, markaa macaheeda way waayeen, dulli baa ku dhacay markaas. Wa kharaja nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nebigu waa soo baxay, wa saaxiibahu, saaxiibkiisiina waa soo raacay. Markaas inta ay ku jireen waxay ahayd bacda 3 ayaam, 3 cisho intay ku jireen godkii kadib ilaa markaa way soo baxeen. Min alqaali, godkii bay ka soo baxeen, bisakiinati waalwaqaar, iyagoo si degan markaa maxaa yeelay si degan iyagoo u socda ayay soo baxeen, walwaqaari, iyagoo sharaf leh ayay soo baxeen. Markaa godkii bay ka soo baxeen isagii Abaabakar. Faqasadahumaa Suraaqata bnu, markaa maxay waxaa u qastay oo doonay Suraaqa ninkii la odhan jiray inuu markaa maxaa yeelay soo dilo. Markaas haddaba fa akhadat alardu, arladii ayaa qabatay faraskii. Markaa maxaa yeelay kolkaa uu caymado aw markaa arkuu gaadhid yidhaahdaba, waxaa ku dhacaysa arlada ayaa qabanaysa. Markaa maxaa yeelay gomadihii ayaa markaa maxaa yeelay faraska ayaa markaa maxaa yeelay dhulka galaya, dhulkiibaa qabanayaba, kolba kolba dhulkiibaa qabtay. Markaas haddaba kolkuu sidaa sameeyey Suraaqata ibnu Maalik, markaasuu socon kari waayey, dhibaato ayaa ku dhacday dhulkii. Markaa uu sidaas markuu dhowr goor qabtay, markaa wuxuu weydiistay fastaqaasa bilmukhtaar, wuxuu markaa weydiistay gargaar buu weydiistay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi markaas haddaba ii gargaar, oo markaa dhulkii sidan buu ii qabsanayaa, dhibaatadan baa i haysaa, markaas haddaba iiga gargaaro, Ilaahay bari ha iga bixiyo, markaas kadibna waan iska laamayaa. Fa aqaasahu calaa an laa yadulla alkufaar, haddaba ballan wuxuu ka qaaday inuuna gaalada soo tusinin, inuuna gaalada u soo tilmaamin, inuu gaalada markaa maxayda ka difaaco. Markaa maxayda ballan ayuu kaga qaaday. Ina aladiina laa yu'minuuna biaayaati illah laa yahdiyahum Allahu walahum cadaabun aliim. Ina aladiina kuwa laa yu'minuun, Ilaahay aan rumaynaynin, aayaadka Ilaahayna aan rumaynaynin, laa yahdiyahum Allah, Ilaahay ma hadeeyo, walahum cadaabun aliim, waxayna leeyihiin cadaab daran bay leeyihiin. Wasala nabiyu sala Allahu calayh wasalam wasidiiqa, waxay gaadheen Nebi Maxamed iyo markaa maxaa yeelay Abubakar Asidiiq bilmadiina, Madiine ayay gaadheen. Markaas haddaba Madiine ayay tegeen. Wa asasa masjidahu, waxay asaaseen masaajidkii. Wa makasa bihaa, wuxuu ku nagaa 10 acwaamin, 10 sana ayuu joogay. Markaa maxaa yeelay halkaa nebigu sala Allahu calayh wasalam. Wa bacda alhijra, hijradii kadib, bi8 siniin, markaa 8 sano kadib, rajaca, wou laamay, ilaa Makata, Maka ayuu ku noqday. Wa fataxa bayt illaahi alxaraam, wuxuuna furay markaa baytullaahi alxaraam, beytkii Ilaahay xurmada lahaa ayuu markaa maxaa yeelay saas ku furay. Wa aslama ahlulmaka, ehlulmaka way soo islaameen.
Shacaa'ir alislaam, waxay oogeen markaa shacaa'ir alislaam, markaa shacaa'irta islaamka ayay oogeen. Waallafa Allahu birasuuli bayna alansaari waalkhasraja. Wuxuu markaa nebigu markaa walaaleeyey au isku geeyey Ansaar iyo reer Khasraj ayaa markaa maxaa eegay ayaa isku yimiday. Fanqalabuu binicmati min Allah, waxay la laabmeen nimcad Ilaahay, wa fadlin cadiim, iyo fadli weyn bay la laabmeen. Waxaja Rasuulullaahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulku waa xajiyey, bilmuslimiina, muslimiintii buu la xajiyey, xajat alwidaac, waa xajkiisii markaa salaamada, xajkii markaa maxaa yeelay salaamada. Wabayana diina tibyaanan, wuxuuna diinta u caddeeyey markaa maxaa yeelay caddayn si cad oo wanaagsan buu markaa diinta u caddeeyey. Wartafacat satwatu lislaami calaa man kaana lirasuul, markaa kor bay noqotay diintii islaamka, way kor bay noqotay, Ilaahay kor buu u qaaday. Markaa maxaa yeelay rasuulka kolkuu markaa maxaa yeelay sidaasa u xajiyey oo islaamkii diintii gaarsiiyey, markaas haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku soo dejiyey yowma alcarafa, wa anzala calayhi bicarafa, Carafa wuxuu ku soo dejiyey maalinka Carafaad: alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa raditu lakum alislaama diinan. Aayaddaa ayuu Ilaahay ku soo dejiyey. Markaa diintii taan bay noqotay, diintii way buuxsantay, diintiinni markaa sidaas ayay kaamil ku noqotay. Wa tammat calaykum binicmatii, waxaa taam noqotay nimcadaydii. Wa raditu lakum, waxaan iniga raali noqday, lakum ininka, alislaama, islaamnimadan, diinan, diin ahaan baan islaamka iniga raali noqday. Marka aayadda Qur'aanka ayaa soo degtay. Wa haadihi aakhiru aayatin nazalat, waxayna noqotay aayaddii ugu dambaysay ee soo degtaa fii tashriici calaa sayidi Muxamedin min alqur'aani alcadiim. Markaas haddaba Nebi Maxamed ku soo degtaa markaa maxay aayaddaa bay ahayd. Fabakaa Abubakar, Abubakar waa ooyey, radia Allahu canhu, Ilaahay ha ka raali noqdo, cinda nuzuuli hadihi alaaya, aayaddaasi markay ku soo degtay, alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa raditu lakum alislaama diinan, aayaddaa markay ku soo degtay, fabakaa Ababakar, Ababakar waa ooyey, radia Allahu canhu, ilaah ka raali noqdo, cinda nuzuuli hadihi alaaya, aayaddaasi markay soo degtay ayuu Ababakar ooyey. Wa qaala abi alyowm, markaa maxay abkii wuxuu yidhi: waxaan la ooyayaa alyowma maanta calaa ajli nabiyi sala Allahu calayh wasalam, ajashii nebiga oo dhowaatay, markaa maxay taas ayaan u ooyayaa, alladii kaasoo qad intahaa wa balaqa algaaya, markaa maxaa yeelay ay dhammaatay, markaa halkii ugu dambaysayna diinta gaarsiiyey, kaas ayaan markaa maxaa yeelay u ooyayaa, ajashii nebiga oo markaa dhimashadiisii oo dhowaatay. Fa kaana dalika, taasina waxay ahayd karaamatan liAbibakar, karaamo Ilaahay uu siiyey Abubakar bay ahayd, Abubakar Alsidiiq fii aakhirin amrin wa nihaaya, marka aakhirkiisii ugu dambeeyey, amarkiisii ugu dambeeyey ayuu markaa maxay hayday ahaa. Walaa cajab, wax lala yaabana maaha. Marka Ababakar waxa weeya sheekhul awliyaa, awliyada sheekhoodii buu ahaa, wa awal alkhulafaa, markaa khulafada kii ugu horreeyey buu ahaa, markaa wa saaxibu siri alfakiim, wuxuuna ahaa kan la siiyey sirta weyn buu ahaa Abubakar Alsidiiq radia Allahu canhu. Wa caasha, wuxuu noolaa markaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam, nebigu waxau noolaa sala Allahu calayhi wasalam bacda dalika, intaa kadib, aayadaha kolkay kusoo degtay aayaddaasi kadib, wuxuu noolaa 80 yowman cala taqriib, 80 cisho, ugu dhowaasho 80 cisho ayuu noolaa nabigeenni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam. Suma tuwafiya, waa la oobsaday, wa faaraqa addunya, adduunyadiina waa ka tegey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wakhtaara rafiiqi alaclaa, wuxuuna doortay markaa Ilaahay agtiisa, Ilaahay markaa maxaa yeelay xaggiisa ayuu u kacay nebigu sala Allahu calayhi wasalam, waa dhintay. Markaas haddaba sidaas ayuu markaa taariikhduwaas ahayd. Walaakinahu xayun fii qabri, wuxuu ku nool yahay qabrigiisa ayuu ku nool yahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qabriga ayuu ku nool yahay oo tucradu calayhi alacmaal, acmaasha waa loo bandhigayaa had iyo jeer. Markaa maxaa yeelay acmaasha addoommada iyo kuwa markaa maxaa yeelay xortaa ummadiisa oo dhan dhammaan waa loo bandhigayaa wixii camala ee solliyahay markaa maxay ku solliyaan Waa la tusayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaa waxaan leenahay: facalayka alfu salaatin wa alfu salaam, yaa man qaala fii xaqi rabbika wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Markaa dushaada ahaato naxariisyaal, markaa maxayda kumayaal naxariisa, markaa maxay dushaada ahaato kumayaal salaana. Sidaas ayaan ka leenahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waayo Ilaahay Qur'aanka ayuu ku yidhi: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Waxaad ku sugan tahay dabeecad weyn ayuu Ilaahay ku siiyey baa laga yidhi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Fattaquu llaha cibaad Allah, addoommadii Ilaah, Ilaahay ka cabsada. Wa tamasakuu, qabsada sunnaha Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo markaa cilmiga uu Ilaahay keenay ou ini soo gaadhsiiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, shareecada Islaamkaa qabsada. Markaas haddaba sidaas u doorta diinta Islaamka, sunnaha Nebigana raaca. Waxaad u dhowaataan Nebi Maxamed ugu dhowaanaysaan ilallaahi, xagga Ilaahay, kolka aad isaga adeecdaan eed isaga raacdaan. Markaa maxaheeda Ilaahayna waana jeclaanayaa. Wataqarabuu ila Allah, waxaad Ilaahay ugu dhowaataan bikasrati salaati calayh, salliga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka aad sidaas samaysaan ee salligiisa aad badisaan, Ilaahay wuxuu idin siinayaa ajar badan, naxariistiisa ayuu markaa inagu naxariisanayaa. Wayajcal lakum nuuran tamshuuna bih, wuxuuna inii yeelayaa nuurad ku soconaysaan. Markaa waa yakfir lakum, waana inii dembi dhaafayaa. Wallaahu gafuurun raxiim, Ilaahay waa dembi dhaafo naxariis badan weeyaan. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam sidaas ayuu markaa maxaa eeday dacwadda aw markaa maxayda u gaarsiiyey, ajashiisiina markaa wakhtigaas ayay markaa maxaydu dhimatay. Wa can Abi Bakrin radia Allahu canhu qaal: kuntu maca rasuuli llahi sala Allahu calayhi wasalam fi lgaar. Wuxuu yidhi Ababakar: godka ayaan la galay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka aan madaxayga sare u qaaday, waxaan arkay buu yidhi biaqdaami lqoom, qolooyinkii markaa doondoonaya Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, oo waxaan arkay lugahoogii baan arkay. Faqultu, waxaan ka idhi: yaa Nabiy Allah, Nebigii Ilaahayow, low anna bacdahum dacdaa ra'sahu ra'aana. Markaa midkee markaa maxayda hadduu madaxa hoos u dhigo, hadduu foroorsado midi, markaa waan arkayaa baan ka idhi buu yidhi Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Qaala, wuxuu yidhi markaa maxaheeday: adigu aamus. Markaas haddaba uskut yaa Abaabakar, Abaabakarow aamus. Maa dannuka, maxaad ka malaynaysaa, biisnayni, labo, Allahu Ilaahayna haalisuhumaa, Ilaahay ou saddexeeyo? Markaa maxaad ka cabsanaysaa adigu? Ilaahay tala saaro, iska aamus. Wa can Ibni Cabbaas radia Allahu canhuma qaal: unzila calaa rasuuli llahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulka waxaa lagu soo dejiyey waxyiga, wa huwa ibnu 40, isagoo 40 jir ah. Famakatha 13, 40 jir baa lagu soo dejiyey waxyiga Nebiga sala Allahu calayh wasalam. Markii lagu soo dejiyey waxau ku nagaa markaas 13, 13 sannadood. Markaa maxaa yeelay wuxuu joogay sanatan, suma umira bilhijra, Maka ayuu joogay. Dabadeedna waxaa la amray bilhijrati, hijro. Fahaajara ila almadiina, wuxuu hijrooday xaggaa iyo Madiina ayuu u hijrooday. Famakasa biha 10 siniin, wuxuu halkaa joogay 10 sannadood ayuu Madiine joogay. Suma tuwafiya rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka waa la oobsaday, waa dhintay, ajashiisa ayaa gaadhay. Wa huwa ibnun 63 sana, isaga oo 63 jir ah ayuu ku dhintay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, oo ajashiisii marka ay u imatay. Da'diisu waxay ahayd 63 ayuu jiray Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaa maxaa yeelay da'diisu intaas ayay jirtay. Markaas haddaba Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxau yidhi markaa: dhimashadeyduna khayr bay inii tahay, markaa noloshayduna khayr bay inii tahay. Acmaasha oo dhan waa lay tusayaa. Fain ra'aytu, haddaan arka, khayran, khayr haddaan arka acmaashiina, xamidtullaha, Ilaahay baan ku xamdinayaa. Wain ra'aytu sharan, haddaan shar iyo markaa dhib kale ka arkana, istakfartu lakum, istikfaar baan Ilaahay inii weydiinayaa. Markaa macaheeda sidaas ayuu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Markaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhul badan ayaa laga heli doonaa marka aan dhimanno. Waxau joogaa jidka Siraad buu joogaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo laga helayaa xawdkiisa, darka laga cabayo yowma alqiyaama ayaa markaa laga heli doonaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waa xawdkiisa weeyaan. Markaa cidda xawdkaa ka cabtaa ee darka Nebi Maxamed ka cabtaay, markaa weligeed harraadi mayso. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa kuwa oo markaa darkaa ka waraabiya Ilaahay inuu nagu daro. Ilaahay hayna tuso aakhiro markaan dhimanno Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay hayna tuso.
Markaa maxaa yeelay kuwa ugu shafeeco qaadayo ee ergaha u noqonaya Ilaahay haynagu daro. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamed.